Shir jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka boodhka ee Jaamacadda Camuud, ayaa waxay kaga jawaabeen eedeymo maalintii shalay uga yimiday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyagoona sheegay inay waxba kama jiraan tahay eedeymahaasi maalintii shalay uu u soo jeediyey wasiirku. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo halku dhigga shirkan jaraa'id ay ku qabteen gudaha Jaamacadda Camuud gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofesor Deeriyah ayaa waxa uu sheegay.
Jaamacadda Camuud jawaab celin. Ujeedka kulankeenani wuxuu daaran yahay inaan jawaab kooban ka celiyo hadalkii xanafta iyo xajiinta iyo dhaleecaynta badnaa ee wasiirka waxbarashadu Jaamacadda Camuud uu dusha uga tuuray. Ardaydaas waxay ka kooban tahay from Cerigabo kasoo bilow, Berbera, Hargeysa, Burco, Sool, muxuu ahaa, Gabiley, ayay intaasoo dhan, Boorama, Saylac, Cabdulqaadir, ardayda dhulkaasay ka wada yimaadeen, meel walbay ka yimaadeen. Annagu ma naqaano qabiilkooga, laakiin qabiilkoogu waxa weeyaan bahda qalinka. Ardayda aan dooranayna waan kuu sheegnay, waa kuwa sanadka ugu dambaysa ku jira. Waxaa kaloo jira annagu 485 maan jaamacadda ka dirnay, laakiin dadka ka shaqaynaya way badan yihiin oo ilaa 800 bay gaadhayaan. Kolkaa waxaa jira arday la yidhaha wax kaloo, kuwo kaloo la yidhaaho q control baa jira, magaalada laga qaatay. Ciddii qaadatayna inaga is weydiinaya, anagoo annagaana weydiinayna, annagu maanu dirin haddaan jaamacadda lanahay. Q control baa jira, commissionka degmadaad weydiin kartiin haddii la yidhaho, ama gobolkaad weydiin kartiin. Qaata maahayn inuu yidhaahdo jaamacaddii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd inuu yidhaahdo musuq maasuq bay sameeyeen. Horta taa waan uga fadhinaa wasiirka waxbarashada, waan uga fadhinaa inuu arrintaa caddeeyo. Hadduu caddayn waayo annagana kama hadhin, ilaa maxkamadda annagaa la gelayna. Waa inuu caddeeyaa. Haddii ay dhacdo inuu nin waxa uu sameeyey arday goob ka shaqeynaya telefoon oo ugu diro qofkaas, isagaan jaamacadda way joogeen totally.
Waxaan maanta halkan u nimidnay hadaladii xalay wasiirku sheegay inaan wax ka nidhaahno. Wasiirkana waxaan leenahay, walaal, waa inay tudhaale jiraa. Jaamacaddu waa jaamacaddii dalka ugu horreysay, waa miisaankii jaamacadaha. Ubadkaasi way soo shaqaynayeen, jaamacadduna ma aanay qoranin, manay habaysan, manay shaqaalaysan.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.